Xukuumadda Puntland iyo culamaa udiinka Puntland ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay kaga hadleen xaaladda abaareed ee Puntland, iyagoona sheegay marba marka ka dambeysa inay kasii darayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kasoo dirtay waryaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa lagu qabtay shir jaraa'id oo looga hadlayay abaaraha ka jira Puntland. Shirkaas oo ay qabteen culamaa udiinka iyo dowladda Puntland ay waxay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qaar ka mid ah culamaa udiinka ayaa ka warbixiyey meelaha ay sida gaarka abaartu u saameysay.
Culimmadu guddiyey direen asbuucii hadda lasoo dhaafay, labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, dhulkii dhibaatada adaga ay ka jidhay oo dhan bay tageen. Warbixinada ay soo gudbiyeen runtii intii la filayey aad iyo aad bay uga duwan tahay. Wax aan la malaynayn oo runtii aad iyo aad looga naxo ayaa meel walba laga soo gudbiyey. Dadku awal roob baa la sugayey, rajaa la qabay, xoolihii ha baxeen, laakiin cid walba waxay islahayd roobkii baa idiin da'ayaho ayaama kadib xaaladdu waa xalismaysa. Waktiga hadda markuu dheeraaday hal mar ayaa wax walba maxaan ku rahda isla dumeen. Sida naloo sheegay, labadii asbuuc ugu dambeeyey taqriiban xoolihii kala bar ama wax ku dhow ayaa dhintay gobolka Bari meelo ka mid ah, gobolka Karkaar, gobolka Sanaag, gobolka Sool, weliba meesha iska galaan labadaa gobol, gobolka Mudug koonfurtiisa bari iyo maxaan ku rahda barigiisa qaybo ka mid ah, gobolka Nugaal koonfurtiisa iyo barigiisa qaybo ka mid ah. Dhib weyn baa jidha. Dadkii waxaa isugu darmaday xoolihii oo dhammaaday, haraad, cunto la'aan, dadkii oo roob sugayey oo awal nina uusan diyaar garoobin. Xaaladdu runtii waxay maraysaa meel khatar ah.
Waxaynu halka kan ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ee arkaya iyo reer Puntlandba ugaga soo jeedinaynaa baaq ku saabsan badbaadin la badbaadinayo dadka reer Puntland oo ay ku dhufatay abaartii ugu xumayd ee soo martay abid. Xaaladda lagu nool yahay waa mid gaarsiisan in duunyadii ay sii daba yar tahay, dadkiina loo baqayo. Waxaynu doonaynaa inaan meesha tan ka caddayno xanuunka aynu ka xanuunsanayna arrintaa iyada ah, in la isu wada taagay oo aan loo kala maqnayn dowlad, shacab, ganacsato, qaybihii kala gedisnaayo ummaddu ay ka koobnayd, loona wada heelan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Sidaa darteed baan ugu wada baaqaynaa dhammaan inta codkeenna uu gaarayo iyo intii waxa weeye ii sheeg xogteenna ay u timaado inay ka qayb qaataan gurmadkaas aynu doonayno in lagu daba qabto oo lagu caymiyo dadka dhibaatadu ay ku dhufatay, oo weliba u badan reemiyiga oo xoolihiina ay dhaafeen, haddana naftooda iyo halista ay ku jirto.
Waa maalintii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dirhamun sabaqa 100,000 dirham. Hal dirham ayaa wuxuu ka hor ka qaalisan yahay oo ka ajir badan yahay 100,000 oo dirham. Maxaa yeelay waa hadba xaaladda lagu bixinayo. Maanta 10, $1 qofkii bixiya waxaa laga yaabaa qof haraadnaa inuu ku badbaadiyo, mid gaajaysnaa inuu badbaadiyo. Dumarkii, carruurtii baa li'anaysa, dumarkii baa li'anaya, waayeelkii baa magaranaysaa li'anaya, dadkii xaaladdu meel adag bay runtii maraysaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac ayaa la hadlay ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa marka waajib ina ku ah inaan ka qayb qaadanno sidii loo badbaadin lahaa oo gacan fiican looga geysan lahaa. Oo maanta waxa weeye waa guntifur, wax la kala jeclaysanayaa ma jirto, waana maalintii loo baahnaa. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada, way dadaalayaan, laakiin dadaalkooda inay labanlaabaan oo maanta nin kasta xoolihiisa barbixiyo sidii ummaddaas loo badbaadin lahaa. Walaalaheena dhibaataysan, caafimaad darradu hayso, biyo la'aantu hayso, gaajadu hayso, hoy la'aantu hayso, xoolihii ay ka dhammaadeen, waxaa la rabaa in gacan fiican la siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa baaq u diray qurbajoogta Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba inay soo caawiyaan dadkooda ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu caalamka meel kastuu joogaba tusaynaa in Puntland ay u midaysan tahay hawshan dhibtan haysata guud ahaan. Haddii xoolihii baxaan oo sida la sheegaya hadda in ka badan 60% ama 70ba ay already dhammaadeen, iyadoo sidii caadadu ay ahayd culayskuna wuu sii badanayaa, baahidu way sii badanaysaa, dhimashada xooluhu waa badanayaan, dadkiibaa iminka laga baqsan yahay runtii inay yacni dhimashadoodii ay bilaabaan. Shalay nin ganacsadaa wuxuu yidhi, anigoo Laascanood ka soo socda waxaanu aragnay ninuu gacanta taagayo aan hadliba karin. Biyihii aanu haysanay ee ku jiray quraaradahaanu isugu dardara, ilaa xadkaasay gaadhsiisan tahay arrintu. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland, waxaan u sheegaynaa Hawshan haddii aan loo kicin oo midnimo iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo nooc kastaba haatee aan loogu kicin, way adkaan doontaa inaynu xal u helnaa. Waxaanu sheegaynaa hay-adaha nala shaqeeya ee dalka ka shaqeeya, sidii hore aad wax u manage garayn jirteen marnaba ha sugina. Roob doontana ha la yimaado, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid khayr qaba. Waan hubaa qadin adaanu ku weydiisanaynaa, adaa awooddaa leh. Hay-ad baan lahayn, dawlad baan lahayn.
Mukhtaar Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.